Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fataag, islamarkaana ay qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere kusoo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintan ay sidoo kale kormeer ku tageen intii ay ku sugnaayeen degmada Baardheere buundada degmadaasi oo muddooyinkii u dambeysay burbursaneed. Maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda degmada iyo sidoo kale sida dadka degmadaasi ay baahi weyn ugu qabaan inay helaan islamarkaana la dayactiro buundada degmadaasi oo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka magaalada Baardheere.
Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada Baardheere, kusoo dhowaada. Farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Farxad bay noo tahay Baardheera dhib iyo dheef waxa ka jira inaad aragtaan ood nala qaybsataan. Run ahaantii aad baan oogu baahneen wafdi heerkaana inuu soo gaara degmada Baardheera. Saa ogsoontihiin, meesha hadda aan taagannahay waxaa weye waa buundadii Baardheera. Say u taalla iyo sida maaragtay qaabkeeda uu yahayna waad aragtaan. Waxyaabo kale oo ka jira ayadana way jiraan oo baahiyo oo maaragtay loo baahan yahay, laakiin hadda dadka Baardheere marka la fiiriya, muhiimadda ugu weyn oo aan rabna dowladda federaalka inay ka qayb qaadato, wax muuqdana ay ka qabato, waxaa weye waa buundadan hadda aan taagannahay. Aad baan u rajaynaynaa inaad arrintaas wax ka qaban doontaan. Adinka laftigiinna xanuun badan iyo culays badan inay ku hayso.
Magaala madaxdii gobolka Garbaharey maanta ayay noqotay inaan idin soo gaarno. Awalna dee haddee xiriiradeenna iyo telefoonnada way socdeen. Annaga ka wafdi ahaan, sida aan horeyba u maqasheen ama idaacadahaad uga dhegaysateen, waxaan isugu jirnaa xildhibaanadii baarlamaanka 11aad iyo wasiiradii xukuumaddii dan qaran. Dhammaanteen waxaan u wada soconnaa danta guud oo Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, in aan soo gaarsiinno wacyiga iyo xaaladda siyaasadeed oo ka jirta Soomaaliya, khaasatan dowladda federaalka oo aan mas-uuliyiinta u nahay ka xildhibaan ahaan iyo ka wasiir ahaan. Dhammaan maamulka maamulada degmooyinka ama gobolka Gedo maamuladiisana waan maraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaad noqoteen degmadii labaad oo xaqa u yeelatay inaan soo gaarno. Insha Allahu degmooyinka kalena waan gaaraynaa.
Wax kama taraa layidhi, meel hadal meel hoo u baahan hadal wax kama tara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan meeshaan fariin ugu diraynaa: waad aragtaan buundadii Baardheere iyo tii Buurdhuubo, bulshada si ay u kala xaniban tahay, iyo maanta xoolihii giddigaasna ay qolo ku xaniban tahay, giddigaanna ay qolo joogto.
Safarkan wuxuu qayb ka yahay safarro aan maalmahan ku joognay gobolka Gedo. Waa degmadii labaad oo maanta aan imaanno. Safaradaas waxaan ugu kuurgalaynay howlaha maamul ee dalka ka jira gobolka, howlaha infrastructureka ama kaabadaha hadda burburay oo aan u jeedno maanta aan dul taagannahay, iyo howlaha amni maaragtay sidii loo xaqiijin lahaa intaba. Maanta waxaan nasiib u helnay inaan soo dul istaagno buundadii Baar Dheere oo aan arkayno waxa ku dhacay iyo siday wax u gaareen. Buundadii Buurdhuubana iyadana macluumaad fara badan baan ka haynay. Waxaan marka rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo oo aan halkan ka noqonno, inay wax badan isbeddeli doonaan. Inta hadda ka horreysana waxaan wadnay dhaqdhaqaaqyo badan oo arrintaas maaragtay buundooyinka wax looga qabanaya. Buundooyinka step by step, steps badan baan hadda hore u qaadnay, oo ay ugu horreyso in buundo lugeed ay horta dadka iyo xoolaha iskaga gudbaan, inaan maaragtay sanadkan hadda 2025-ta hadda horta aan bilownay, weliba bilihiisa ugu horreeya inaan bilaabi doonno insha Allah. Taasaan ku guulaysan doonnaa insha Allah. Kadibna waxaan geli doonnaa buundadii weyneed oo developmentiga ahayd. Iyadana step by step waaye, waana guulaysanaynaa insha Allah. Xag dowlad iyo xag shacab waa iskaashan doonaa insha Allah. Marka taas waa guul bay noo tahay. Howlaha dardargelinta maamulka iyo habka hanaanka doorasho qof iyo cod iyo maanta loo socdana, dhammaanteen waa mas-uuliyad wadareed aan wada leenahay. Waxaa la rabaa inaan u wada istaagno. Haddaanan kuwa taas u istaageenna, waxaa laga yaabaa wax badan oo development ah oo aan heli lahayn inay dib nooga dhacaan.
Hadalhaynta ugu weyn oo dadka reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, ay hayaan waa buundooyinkii aan ku weynay dhibaatadii ayaan dhawey dhacday.
Ilaahi subxaana wa tacaala idamkiis waa dhisan doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay hogaamiyaanna door muhiimay ka ciyaari doonaan. Annaguna eber ma noqon doono ka mujtamac ahaan. Intaa kadib, reegadow biyo sacbahagaa looga dhargaala dhihi jira. Waxaan soo marnay xilliyo badan oo adag. Waddanku maanta xaalad marxalad buu marayaa isgoys ah oo u baahan yahay dadnimo iyo isku duubni in looga gudbo iyo isku tashi badan. Annaga reer Jubbalandna waxaan soo marnay waa Sheekh Axmed Maxamed Islaam aan si ku meel gaara u doorannay inuu wakhti yar nagu simo si aan dowlad Jubbaland la yidhaaho u dhisan. Madaxweynihii ku soo baxuu ahaa markii ugu horreysay. Waxaa laga sugaayey inuu dowlad Jubbaland dhiso oo wada gaarta dadka reer Jubbaland. 4 sano markuu joogay, afar kalaa lagu daray oo la yidhi cillado iyo wax inta loo tilmaamay lixdii ka horreysay, bal ha loo ekaysiiyo tan, ha la isku dayo in la hagaajiyo. Meesha maanta aan taaganna waa garanaysaa. Dhowr iyo toban sano ka bacdi teendhadii maxay ahayd, jaamacaddii odayaashu ay ugu codeeyeen lama soo dhaafin. Jaamacaddii odayaashu ugu codeeyeen 2013-kii lama soo dhaafin. Barti ayada ahayd bay taaganta. Cadaalad ma aha, horumar ma aha, horu socod ma aha, dandadeed ma aha, dandaleed ma aha, mid gobol ma aha. Wax alla wax lagu tilmaamo lama yaqaan. Waxaan u baahannahay inaan Soomaaliya raacnay inteeda kale. Soomaaliya waxay aaday doorasho qof iyo cod ah oo
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo dayactiri lahaa buundada degmada Baardheere.
Inaan indhahanaga ku aragno oo aan dowladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn, annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye, inaan indhahanaga ku aragno oo dowladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax lagu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno. Saad la socotaan, ballanqaad uu madaxweynaha jamhuuriyadda ballan qaaday, ballanqaad uu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ballan qaaday, ballanqaad golaha wasiirada ay ballan qaadeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ballan qaadeen, annagoo ku hadlayna magacoodii inaan annaguna xaqiijinno oo aan baahida laga qabo meesha idinla qaybsanno si loo dardargeliyo arrintii buundooyinka. Safarkan ee qodobkii saddexaad ayuu ahaa. Indhahanagii baan ku aragnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii maanta na soo dhoweysay ee saakii 4 saac intay garoonka timid, galabta 10-ka saac ku gaartay rabitaanka shacabkaas oo gabdhaha lahaa, oo hooyooyinka lahaa, oo culammaa'udiinka lahaa, oo askarta lahaa, oo dadweynahoo dhan lahaa, oo waxgaradka lahaa, oo maamulka ay horseedahayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaan leenahay rabitaankii dowladnimo waad muujiseen, rabitaankii muxuu ahaa dowladdiinna aad baa u muujiseen. Annaguna waxaadna saarteen waajib weyn dadkanaga meel kastoo joogaan degmadan Baardheere iyo gobolka Gedo iyo Jubbaland dhammaantood. Waxaan ku wargelinaynaa unu sheegaynaa in annaguna aan xaqiijin doonno insha Allahu oon dardar gelin doonno, kabahana u gashan doonno siday buundooyinka degdeg ugu dhismi lahaayeen, siday buundooyinka degdeg ugu dhismi lahaayeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmahayaa isku duubni, waxaan idinkula dardaarmahayaa wadajir, waxaan idinkula dardaarmahayaa midnimo, waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad maxaa la yidhaahdaa la jaan qaadaan dowladnimada meeshay u tallaabsatay oo ah qof iyo cod, sidii mas'uuliyiinta iga horreysay ay sheegahayeen. Maanta oo bishu ay ahayd 9, waad maqlayseen ama waad arkayseen guddigii doorashooyinka heer qaran bayaanka ay soo saareen, waad arkayseen. Muddo gaaban bay qabsadeen inay habraacyada samayn doonaan, la tashigana ay bilaabi doonaan. Waxaa sharaf noo ah gobolka Gedo, magaalo madaxiisa Garbaharey ahayd, inay diyaar tahay oo ay sugayso guddiga dastuurka iyo guddigii maxaa la yidhahdaa doorashada iyo howlihii inay sugahayaan iyo wasaaradihii kaloo kala duwanaa. Saas si la eg Baardheere iyo duqowdii ka hadashay oon hadda maqlayno, adinkuna waajib baadna saarteen, annaguna waajib baan qaadanay. Waajibkaadna saarteen waxaa weeye waxqabad inaan la imaanno. Adinka keliya maahan, waa adinka iyo shacabkiinna, qurbajoog iyo qaranjoog intiinnaba. Annaguna waxaan qaadnay haddaan dowladda nahay inaan tallaabooyinkaas qaadno oo aan soo dhalaalno insha Allahu tacaala. Waa labadaas waajib baan kala qaadannay. Mar haddii la yidhi marka usbuucyo gudahood baan guddigii ay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa doorashooyinka howl baan qabanaynaa, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen guddiga doorashooyinka.
Waa inaa u diyaargarowdaan saa u soo dhaweyn lahaydeen muxuu ahaa wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo muxuu ahaa meelahay geeyeen la tashiyada sida Laascaanood SSC oo kale waa geeyeen, meelihii kale la xoreeyey waa geeyeen, maxaa la yidhahdaa, la xoreeyey sida muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dhammaan waa la geeyey iyo meelihii la xoreeyey. Laakiin ma la keenin gobolkan Gado, mana la keenin Jubbaland weli. Waxaad nasiib u hesheen marka adinka iyo qolyihii aan soo marnay ee muxuu ahaa magaalada madaxda ahayd iyo kuwa kaloon tegi doonno insha Allahu deg deg inay kugu imaadaan aan u diyaar garoodaan la qabsiga doorashada. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Gabalka markuu soo baxaya wax lagu darsadaa, markuu dhacayo wax laguma darsado. Hadda gabal iftiimahayaa soo baxaya. Gabalkaas iftiimahaya muxuu yahay? Inaad adinka isdoorataan oo qofka idin xukumi lahaa aad doorataan, inaad adinka isdoorataan oo aad doorataan cidda aad adinka rabtaan. Waa gabal iftiimahayo oo wanaagsan weeye. Dhiiri dhiiri waxay dhiiranaan bay u baahan tahay, dhiiranaan bay u baahan tahay. Maadaama wuxuu yidhi ninkii, nin baa wuxuu deganaa sheel meel la yidhaahdo sheel ruun sheelo, ruun sheelo meel la yidhaahdo deganaa. Marka wuxuu dhihi jiraa: "Ilaahu ruun sheelo dadka naga barin." Doorasho dadba waa ruun sheelo, waa laga guurahayaa. Ilaahu dadka naga barin maa, waa laga guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa meel barwaaqo leh. Barwaaqadaas waxaa weeye waa gabalka cusub oo soo baxayo. Soomaaliya marka hadday tallaabsatay, u tallaabsatay wax la yidhaahdo inay aaddo qof iyo cod, waxaan rabaa Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo dhammaan degmada Garbaharey iyo Baardheere, Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Luuq iyo Buurdhuubo iyo Ceel Waaq intaba inay u diyaargaroobaan, inay u diyaargaroobaan oo u horfuulaan gabalkaas cusub oo dhalanahaya, inay u horfuulaan. Inaad u diyaargarowdaan oo tirahdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku xigay Ra'iisul Wasaare Xamse oo xukuumadda ugu weyn, diyaar baan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan fulino aan ballanta kala qaadnay oo ahayd inaan meeshaan aan arkayno ardaydanadii galbeedka magaalada Baardheere deganeed, ardaydanadii muxuu ahaa bariga maxaa la yidhaahdaa Buurdhuubo deganeed. Buurdhuubana magaalada waxay ka degan tahay galbeed, Baardheerena magaalada labada dhinac waa ka degan tahay. Ardaydii u gudbaysay waxaan u malaynayaa in ka badan kumaan kun arday ah baa gedigaas ka soo waxaysanayso. Waa caloolxumo, waa caloolxumo gabdhahanagii qabay oo markay soo fuulahayaan maxaa la yidhahdaa xeedanahayo, waa caloolxumo. Taas inaan ka baxnaan annaguna qaadnay, Ilaahay idinkiis, Ilahay noo fudana waa rabnaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad mataqaanaa aad maxaa la yidhahdaa aan maxaa la yidhahdaa aan isla garab galno. Qurba joogta waxay noo sheegahayeen inay mataqaanaa hayaan ay ku kabi doonaan wax la yidhaahdo magaciisiga muxuu ahaa inti karaankooda ah, inti karaankooda ah, inti karaankooda ah. Laakiin buunda yaa dhiso? Dowlad baa dhisto. Buunda yaa dhisi karo? Qaran baa dhisi karo. Qaranku wuu ballan qaaday, waa la dhisahayaa. Horena waa u sheegay, haddana waa idin sheegahayaa, buundooyin waaweyn waaweyn baa insha Allahu tacaala qaranku u dhisi doonaa. Ilaahay idinkiis, Ilahay naguma ceebeynayo. Adinkuna mataqaanaa soo duceeya, jamaacadii baa tihiin. Meeshaan waxaa ku yaalla masaajidka niga weynaa ee jamaacada oo halkii mar 1000 Yaasin laga aqrin jiray. Ilaahay idinkiis in midnimo Ilaahay Soomaaliya siiyo, in Ilaahay dowladdanada noo adkeeyo, in Ilaahay qof iyo cod uuna gaarsiiyo, in Ilaahay council uu noo dhiso. Intaasna jamaacada inay ku duceyso ayaan codsanaynaa. Midnimaa la helayaa, Soomaalinimaa la helayaa, wanaag baa la helayaa. Bahalka la yidhaahdo gobolka Gedo israacay, Jubbaland oo israacday oo qof iyo cod u wada jihaysatay baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.